Soomaaliya Mustafa Maxamed Cumar salaan tab.
Markii 14aad ayaa guud ahaanbaa dalka Itoobiya laga xusay xuska maalinta calanka ee dowladda federaalka ah Itoobiya. Haddaba maanta ayaa waxaa si weyn looga xusay xuska maalinta calanka ee Itoobiya dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xukuumadda ugu sareysa ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, afhayeenka golaha xildhibaanada deegaanka Mudane Malow Ibraahim, odayaasha dhaqameedka deegaanka Soomaalida, dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Horreynbu waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Mustafa Maxamed Cumar, waxauna yidhi:
Maalinta calanka waxaa loo asaasay in waxyaalaha qowmiyadaha dalku ay wadaagaan la xoojiyo, maadaama qaabkii federaalismka loo fuliyey markii hore ay ahayd qaab kala fogeyn oo dalku inuuna jirin oo wuxuu dalku ku kala duwan yahay oo keliya uu laga hadlayo, kala diin baan nahay, kala af baan nahay, kala kanaan nahay, uu xoog kala saarayo. Waa xaqiiqo inaan dalna jiraynin haddii astaamo mideeya aan la samaynin. Waxaa la yidhaahdo qaran inta wuxuu u qaybsamaa la laba u qaybsamaa. Qayb waa qayb wax muuqda, waa dad, waa dhul, waa webiyaal, waa buuro, waa waxyaala noocaas oo muuqda oo geographic la garanayo oo meel isugu yimid, waa juqraafiyad weeyaan. Qaybta kalena waa waxyaala aan la taaban karin oo aan muuqan, oo ah waxyaalo la wadaago oo astaamo la abuuro. Abuurkaa kadib marka la abuuro dadku ay ka dhaadhacdo inay midaynayso ah weeyaan. Calankaa ka mida, maalmaha la xusaa ka mida, guulaha la sheegtaa ka mida, maalmaha murugada ee la xusaa ka mida. Waxyaalahaasna wax maaragtay nation waxa la yidhahdo ama dal waxa la yidhahdo isku soo dhaweey weeyaan. Marka qaabkii loo fuliyey federalismka dalku 27kii sano u dambeeyey, haddii qofku yahay qof isagu Etoobiya inay jirto aan rabin, sida kooxda TPLF oo kale, qaabkii loo fuliyey waxba kama khaldeen buu odhan karaa, ku doodi karaa. Ujeeddada uu ka leeyahay baa muhiima. Hadduu u arko dalkani dal maaragtay isgumaysto oo isdhibaateeyo way ha kala tago, hadduu qof ka duulayo aragtida uu ka qaadanayo astaamaha la samaynayo iyo qaabkii loo fuliyey federalismka, iyo haddii uu u arko dalka inuu wada joogo dan baa ku jirta, way kala duwanaanaysaa. Qofka meeshu ka kacaya ku xidhan tahay. Laakiin qofka dalkani ha jira lihi wuu garan karaa in dadka loo tuso uu qoomiyad qoomiyad inay iska soo horjeedaan, inay dagaalamaan, inay waxba wadaagin, waxba nagala dhexeeyaan, taariikhda kala duwan in la yidhaahdaa, iyadoo maadaama xaqiiqo jirta tahay in la beeneeyo ayna ahayn, wax jira ay tahay, federalismkuna uu muhiim u yahay dalka, haddana wax mideeyo oo dadka isku soo dhaweeyo oo ay kaga gudbaan khilaafaadka mar walba muuqda ama kala duwanaanshaha, wax mideeyo in loo abuuro iyaduna waa muhiim. Marka maalinka xuska maanta oo kale arrintaasay ka duwan tahay, fikirka midnimada in la abuuro ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka calamada maanta dabada yaalla mid waa kii qaranka, fikirka hadda aan ka hadlayo awgeed maanta maarata maalinka calanka inta loo xusayo. Midna waa kii dowladda deegaanka Soomaalida oo isaga laftiisu in la xuso u baahan, maadaama god lagu tuuray laga soo saaray. Calanku waa muhiim, astaamuhu bay sheegaan. Calankii hore markii la bedelayay mara uun kalar la bedelay ma ahayn, fikir iyo himilo ayaa la bedelayay markii calankii hore la bedelayay. Hadday mara un tahay oo blue iyo jaale labaduba waa kalar caadi oo dharka loo xidho, waxba wax farq uma dhexeeyo, ama blue ha ahaato ama jaalle ha ahaato. Laakiin ujeeddada loo bedelayay maynan ahayn kalar ma ahayn.
Cagiista keli afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Malow Ibraahim ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin weyn oo aanu xusayno calankeena qaranka oo jiritaankiisa aynu u hurnay, buu yiri, dhiig badan.
Khatar galo iyo midnimada shucuubta qaranka iyo qowmiyadaha Itoobiya. Maadaama uu calanku leeyahay muhiimad, ayaa waxaa laga soo saaray bayaan iyo maalin u gaar ah in la xuso maalintan oo kale ee maanta aan joogno, ee ah Isniinta ugu horeysa ee bisha Tiqimti 1deeda, in sanad walba aan xusno calankeena. Mudanyaal iyo marwooyin, calaamo kala duwan ayaa soo maray dalkeena Itoobiya, balse calanka sinaanta, horumarka, barwaaqada iyo nidaamka maamulka suuban ee federaalismka ah
Si kastaba ha ahaatee, calanku waa astaan qaran oo muujinaysa wadajirka, wada noolaanshaha iyo isdhexgalka shucuubta dalka Itoobiya, kaasi oo si guud iyo si gaar ahaaneedba u sugaya xuquuqda dastuuriga ah ee deegaanada dalka, hanaanka qoomiyadaha. Cabdixamiid Aw Maxamed, wararkii telefishinka Gobonimo TV, Jigjiga.